Ninku ma jin baa durbaxa ku ka baxay?
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay khasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray, soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha wiima iska daysa, waxaan dadka lama miceli karan, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, wallahi baana anigu xadin, fiidiyogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan, hooyo.
Imikadan buu baxay, malaa gurigana wax kaleu ka xaday, balaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin, iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afar tobanaada ugu geesano gurigiin wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga aamu, wiilkayga aamin, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, khasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta afarood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana ku haya tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga marasaaye ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ileen Amiir aabbihii aniga hooyaday hore isku qabeen.
Macquul maaha.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Ninkii doqonka ahaa ee mashaqaysta ahaa.
Ninkan Amiir aabbihii iyo hooyaday hore isku qabeen.
Maxaad iga soo duntay? Waa anagii kala dhammaanee.
Anigana waxaad igu haysatay awlaad la'aan, iminkana awlaaddii markaad heshay tuug bay kaa noqdeen.
Na aniga waxay ma dhalaysid, waqtigan waad iga luminaysaa.
Xaaji, anigu khalad ma lihi, awlaaddana Ilaahay baa keenaa.
Haddii saa tahay aan kala dhammaano, maxaan iska dul qabanaa?
Waa runtahay, maxaan iska dul qabanaynaa? Macasalaama. Horaan kuu idhi macasalaama, haddana khalad aad leedahay haddaan kugu haysta ka waran?
Oo muxuu yahay markaa waxaad igu haysataa?
War wiilkan aad dhashay gurigayga wuu macmiishay, marna dahaba iga soo xado, marna khasaalada iga soo xado.
Waxaan indhaha ku arag ayaa iskaga hadlaysaa.
Oo kan miyaanu hayn wiilkaaga? Welina isagoo gurigayga dahab ka xadaya.
Annaga xisho, waxaan waa ay wiilkayga tuug ma ahee.
Oo weliba wiilkaagaad la jirtaa?
Wiiliyaa biil lama soo dhex galo.
Waa isma dhahantiyo dhasheedii.
Hooyo, iminka maxaan sameyn rabnaa?
Wiilkiisaan ka jaraynaa wax kastuu sameeyo.
Aabba, siday wax u jiraan?
Wiilkaygii wax walba waan dhameeyey, gurigan qadama talo, orod meelaha ka soo qadeey.
Oo aabba, markaa adiguna maxaad ku qadeynaysaa?
Anigu ma qadeynaya, caawan cashada sugiyay, orod u soo qadeey.
Hooyo, qadada way bisishahay, ma nii soo guraa?
Gabadhaydii, qadada ka hor kaal sharaabka noo samee. Haye walaal, anigaa ku soo wici doona hadhow.
Aabba, ka jaahay, qada way buuxdaa.
Alla hooyay, bariiskii.
Naamiyuu gubtay? Maxaad nooga nixinaysaa?
Maba yaalaba.
Wiilkayga, qadan aad ku macaan, waxaan filay inay xaaskayga hore karisay.
Ishaad ka riday waayadii aabbo.
Waar maanta ma labadiinoo keliya qadada cunaya?
Ku soo dhowow walaal, cunto xaaraana.
Hadday xaaraan tahay imku anigu ma cunayo.
Wiilkaygii waa beentii, kaale soo fadhiiso.
Yaah.
Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ninkii amiirka u ka siisaan.
Amarkaaga sodohday.
Iminka ninkaas mar waa inuu noolaado. Waa inaad hawsha ku dhaqaaqdaan. Soo bax haddaba aan shaqo tagni.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran?
War soo bax hadda, waan shaqo tegaynaaye.
Anigu haddaan kaa horbaxaba ka waran? Yaah, maya.
Qorshuhu waa fashil.
Khalad khalad laguma saxee, toos gaadhigu ha u socdo.
Walaal, waan ku baryaa, kac walaal.
Wiilkayga Star, maxaa kugu dhacay? Walaalkay silaali, fikirka wanaagsan waa waddada guusha. Ogow mar kasta.
War kii kalead gaadhiga jiirsiiseen, maxaa idiga khaldan?
Isdeji walaal, jaanis kaloon ku qabana waayi mayno.
Hadda go'aankeena soo maahayna walaaladeen saa ku dilno.
Wax walboo wadadeena naga hor istaagay waa inaan iska leexinaa.
Hooyo, adiga cadowsanida qof dhanna maskiina maxaa saa ugu gelisaa?
Ma ninka dahabkaayagii, qadadaayadii, qasaaladaayadii xaday ayaad leedahay maxaad saa ula dhaqmaysaa?
Hooyo, duruufaa ku kalifay inuu waxaa sameeyo mooyaane, laakiin dilku ciyaar ciyaar maaha.
Sababtaan u dilayaaba ah aabihina inuuna qabsanin, markaa waa inaan iska hor leexiyaa.
Haddaad disho hooy, ma ogtahay inaad tahay gacan ku dhiigle?
Wiilkay hadda masaasaan kugu waayey.
Aabba, walaalkeennin Fariidu haa, maxay isaga ka rabaan?
Haa wiilkayga, nafar nafar loo gooyay waa inaan aarsanaa.
Aabba, ma walaaladay baan hadda dilaa?
Haa wiilkay, jajileec iska daa, labada koob ka soo sii.
Walaalkeen imika qorsheena xigaa muxuu noqonaya? Inagaa kii hore ka fashilmanee.
Walaalkeen Star waa anaga gaadha jiidhsiinay, Amiirun baa noo hadhay.
Isagu nin la yaraysan kara maaha, hadda seen ku qabanaa?
Isla imika waa inaan soo afduubnaa, gud baa inaan ku ridinaa, weligiina kama soo baxayo.
Toor masaas u noqonaysaa?
Haa, waa sidaasun, wuu sii daayay.
Walaaladay hadda laga bilaabo gacmahaygaan ku dilayaa. Adigu waxaad sugaysaa walaalada intaad ka dilayso, xaggan aniguna sugaya xaaskayga in layga fogeeyo. Dumarka ma dilna, innagu waan la baxsan karnaaye, adigu yaa tahay?
Ninkan ma dili kartiin, waana aniga jaceylkayga. Runtaasaan maanta oo dhan idinka qarinay, idinkuna waxba ma fahmisaan.
Hooyo, adigoo heli karaya nin sharaf leh, maxaa kugu kalifay inaad jeclaato nin tuuga?
Hooyo, jacaylku indhama laha, xataa hadduu daasad kaa galo waa laga gargaraacdaa.
Haddaad mar wax qarqaraacanayso, waa inaad qarqaraacataa wax nadiif ah.
Maadila hadashid warya ayaa tahay? Axmed Deeq baa la yidhaahdaa. Waxaan doonayaa xaaskayga inaan iska fogeeya, miyaad dili kartaa? Mar labaad baan kugu celinayaa, annagu dumarku ma dilno. Adigu adigiibaa gaangistar u eg, waxaan islahaa ninkan uu ku shaqayn karaa. Gabadhan aad rabtay inaad disho maxay kugu samaysay? Waa shaqo kaa daaweyna, waan ku salaamayaa inanka yarow.
Soo geli karnaa hooyo, adigoo raaliya?
Gabdhahayga, idinku ii baxa, warkiina haynoo dambeeye.
Sodohday, naga raali noqo.
Ninkii aad noo dirtay wuu naga badbaaday.
Oo sidee ku dhacday taasi?
Sodohday, degdeg uma fiicna. Waxaan dilnay walaalkii ka weyn, iminkana wuuna raadsanayaa.
Wax walboo dhaca waxaa loo baahan yahay qorshe sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Si fiican ii dhegaysta, qorshaha ma rabo inuu hal mar fashilmo.
Annagaad nagu og tahay middaas, sodohday.
Qorshahan waa in laga ilaaliyaa shacabkeena ama macaamiisha si aanay u ogaan.
Haddii kale waxaa la odhanayaa labadan waaweyn walaalkood ka yar bay dileen, taxadirkiinu ha badnaado.
Sidaad isku badbaadinaysaan idinkeedii tala, laakiin anigu ma rabo ninka Amiir inuu noolaado.
Halow, uu ka soo hadal.
Amiir, qorshaa lagula damacsanya, waa inaan saa ugu dhaqsiyaha badan loo kulannaa.
Waayahay, amarkaaga. Uu kama fiican tahay?
Haa Amiir, waa fiican yahay, laakiin jabaan innaba caadahan baa lagula maagayn.
Anigana aabbahay wuxuu iigula taliyey inaan walaaladay kow ka siiyo.
Hadda ma sidaasaad walaaladaa ula dagaalamaysaa?
Haa, sababtoo ah waa xujadii aabbahay.
Anigu ma rabo Amiiro inay dhibaato ku soo gaadho, mana rabo inay dartay dhibaato kuu soo gaadho. Fadlan naftaada ilaali.
Kaala isoo raac.
Xaggaad ii wadaa?
Haddaad doonaysa wax walba si nabad qaba inaan u dhammeeyo, ina mari.
Eeryadan warqadda ku qoran waa meeshan ku dili lahayn walaalkeen Amiir.
Wuxuu tarayaa yaraadee, qorshahan waan kugu raacsanahay.
Waxaad isku dayaysaan inaad dishaan.
Taasina marnaba suurtagal noqon mayso.